Hawshii hawl badan baa taallay Sanaag, laakiin ta aanu u aanbabaxnay kuna jiray waxay hawshii ninka la yidhaahdo Siciid Cawil Caare. Marka duruufta lagu jiro aanu eegnay, howlaha inoo yaalla ee kala eegnay, annagu dee kolley waxaa laga yaabaa sida madaxweynuhu wuxuu eegayo si ka sokaysaan u eegayna, oo isagu dee tii qaran buu eegayaa, anna waxaa laga yaabaa inaanu dee inta badan ku binaysantay ta qoyska iyaga, annagoo ta qarankaba aan ka tegay, haddana kolley aragtida iyadu waxay ku binaysan tahay ta qoyska. Markaanu eegno dadka maanta jooga, laba qaybood baynu nahoo, qaybta xumina waa isku wada qolo, wixii isla wax hagaajiyana waa isku qolo. Qarankeenuna maanta jibindaabiyo uma baahnayn. Markay dee wax adkaadaan, halka la dhaafi waayo ayaa dee talada lagu soo go'aan qaadanaya. Inta iyada iyo in badanoo kalaanu ka nimi, waxaanu codsi ahaan madaxweynaha ula nimi in Caare naloo cafiyo oo ciidanka naloo qarameeyo oo hubka la farsameeyo oo barigtigiisaa dambe waxaasi naga wada dhammaadaan. Waxaan is leenahay kelmad qura madaxweynuhu yidhaahdo ayay waxaasoo dhibi ku xidhan yihin. Waa qorshahii aanu ku soconay madaxweyne. Waxba ahaa inaanu dalbanno cafiska, annagoo talada halkay dhaafi weydo marnaba aan diidanayn, haddana waxaanu leenahay inta iyadan waxaanu ku wada soconnaa iyo in badan oon wakiil ka ahay in kelmaddaasoo qura baa la yidhaahdo. Halkan gurigan aynu joogno waxaan malaya waa markii saddexaad shirweyne aanu ku nimaadno. Madaxweyne waxaan ku xasuusinaya labada goole horeba wanaag waynu ku kala tagnay, laakiin wax badan nagama raacin. Waxaan doonayaa hadalka inaan dul maro une aanan hoosisii. Marka waxaan rajaynayaa inay maanta noqoto maalintii wax la raacayay. Intaa markaan ka tego, waxaa la yidhi Xijaaj binu Yuusuf ayaa markii uu dhimanayay Ilaahay baryey, wuxuu yidhi: "Allahuma kfir lii fa ina annaasa yactaqiduuna fa innaka laa tafcal." Ilaah wii dambi dhaaf, dadku waxay u malaynayaan inaanad sidaa, waxay aaminsan yihiin inaad sidaa yeelayni. Dad badan waxay aaminsan yihiin madaxweyne inaanad cafiskaa bixinayne. Waxaan odhan lahaa cafiskaa bixi, wixii aan dhaafin ragga kale odhan doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.